Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay dukumentii ku saabsan sahminta shidaalka ee Soomaaliya oo ay samaysay shirkadda Somali Oil Gas. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay dukumenti caddaynaya sahminta shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya, taasi oo ay samaysay shirkadda Somali Oil and Gas. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo furay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in haatan macluumaad dhab ah laga hayo goobaha rasmiga ah ee uu ku jiro batroolka Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in haatan ay fududahay in xukuumaddu ay heshiis la gasho shirkado xeebaha ka soo saara batroolka ku jira. Hase ahaatee, waxa uu xusay in ay taasi ku xiran tahay in heshiis dhab ah oo ah awood qaybsiga khayraadka ku jira xeebaha Soomaaliya ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya.
Marka cid walba oo danaynaysa inay nagala shaqaysto waa soo dhaweynaynaa. Annaga tallaabada ugu horeysa waxay tahay inaan foundation sax ah aan ku dhisno. Inta aan aniga iyo kulan joogno wasaaraddaas, waxaan idinka ballan qaadaynaa in aanan samayn wax aynan Soomaaliya danta ugu jirin. Waxaan ku dadaalaynaa waxay tahay foundationska inaan sameyno, shuruucdii inaan sameyno, siyaasaddii inaan sameyno, dhismihii inaan sameyno, shaqaale loo baahan yahay inaan sameyno, PSA Soomaaliya u qalma inaan sameyno. Maanaa wax walba oo keeni kara in mustaqbalka Soomaaliya ayna dib u soo laaban ee hore u socoto inaan sameyno ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii aan yidhaahdo.
Mike Howard, madaxa shirkadda Somali Oil Gas oo goobtaasi ka hadlay, ayaa isna waxa uu sheegay in xog ururintaasi ay ku baxday adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 42 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
$41 million on a survey of the offshore waters of Somalia. 120,000 square kilometers have been surveyed. We've spent more than double.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa guul ku tilmaamay in la helo xogta dhabta ah ee batroolka ku jira xeebaha Soomaaliya.
Shidaala lahayd maqaayadaha iska fadhiista oo kafee caba ayagaa nagana mahadcelinaa haddii ayagaa runtii bilaabay. Riskigana sidiisaba yani meel ka bilowdaa. Markay halkan imaanayeen 40 milyan gelinayeen, dee riski bay qaateen runtii, oo yani lama ogey dal dhibaato ka taagan yahay, haddana maaragtay ka soo baxay inay u qaataan meel haddana burcadbadeed laga sheegayo piracy. Runtii waa mahad celinaynaa iyo waan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inaan xiriirka sii wadno. Waxaan rabaa runtii inaan wasaaradaha iyo dadka ganacsatada kul aan ku booriyo in lala shaqeeyo wasaaradda ganacsatada. Hadda waxay la tahay waxaa laga shaqeyn jiray alaabo kaleeto waayadii dhaweyta, hadda waa inaan shirkadihii shidaalka ku la raadisana shaqada.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub oo ay haatan ku shaqayn doonto wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.